Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka oo waqtigan oo kale ka daawataan Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka haddii Rabbi idmo waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Asi Saciid Xuseen Aasi isaga. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa jaundice cadka ama cagaarshowga hadba sida loo yaqaano. Barnaamijkana waxaa marti ugu ah Doctor Khaalid Cabdiraxmaan Cumar Ambasa. Kusoo dhawow, doctor, barnaamijka.
Waa mahadsantahay, waana soo dhawahay.
Doctor, intaynaan barnaamijkana gudagelin, bal ina adiga iyo aniga iyo bulshadana daawanaysa iskaya bar. Doctor Khaalid waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ku barbaaray kuna koray isla magaalada Hargeysa. Waxaan dugsigii sare ka baxay dugsiga sare Ilay Secondary School. Digrigeygii koowaad waxaan kusoo qaatay dalka Ethiopia, magaalada Addis Ababa. Mastertaydiina waxaan ahay Master of Public Health, special health promotionka ama Af Soomaali marka loo qaado sidii caafimaadka kor loogu qaadi lahaa. Waxaanan ahay macalin jaamacadeed oo jaamacadaha dalka intooda badan wax ka dhiga. Sidoo kale waxaan ahay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, departmentka family healthka loo yaqaano.
Doctor, haddaynu iska bilaabano barnaamijkeena caawa, waxaan ka hadlaynaa jaundiceka. Marka hore inagoo jaundice cadka ka hadlayna, haddana jaundicekani si guud uga hadli doonaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinay waa maxay jaundiceku?
Walaal, marka laga hadlayo jaundiceka, jaundicku waa mid ka mid a xanuunada ku dhaca beerka, waana mid ka mid ah shanta xanuun ee ugu badan ee ku dhaca beerka. Jaundiceka marka laga hadlayo shan baa loo qeybiyaa ama shan qeybood ama horta marka hore waxaa keena waxaa loo yaqaano virus. Viruska jaundiceka keenaa waxaa noqon karaa A, wuxuu noqon karaa B oo ah jaundice cadka ka loo yaqaano, C oo Soomaalidu ka yaqaanaan jaundice caska, D iyo E. Marka A iyo E du inta badan waa acute oo si deg degay qofka ugu dhacaan, si deg degana way uga tagaan. B da iyo C da iyo D du waxaa la yidhaha waa chronic, waqti waqti bay soo yar qaataan, sida u tagaana waqti bay qaadataa ama uu qofku caafimaadkiisa ku helo. Marka waa intaas walaal jaundiceka marka laga hadlayo. Marka jaundice waxa weeyaan inflammation of the liver ama waa caabuq ku dhacaya beerka. Beerkiibuu caabuq ku dhacaya oo uu keenayo virus.
Haddaynu gudagalno jaundiceka, oon ka hadli doonaa jaundice B ama waxaa la dhahdaa jaundice cadka. Waa maxay jaundice cadku ama cagaarshowgu?
Horta kelmadan jaundice, walaal, waxa weeyaan waa calaamad, xanuun maaha. Marka laga hadlayo, Soomaalinta badan waxay dhahdaan hebel jaundice baa ku dhacay. Jaundicku maaha xanuun maaha, waa calaamad. Cagaarshow ama jaundice cadka waxaan loo yaqaano ama hepatitis B afka qalaad ama marka lagu hadlayo medical language-ka, waxa weeyaan walaal waa viruska loo yaqaano B ayaa ku dhacaya waxa weeyaan beerka. Marka waxa weeyaan caabuq ku dhacaya beerka kaasoo keenaya inuu beerku shaqadiisi qaban waayo. Marka beerku qofka biniaadankaa shaqooyin badan buu qabtaa, oo waxaa ka mid ah wuxuu ka qayb qaataa dheefshiidka, wuxuu ka qayb qaataa ama uu yahayba waa detoxification organo. Wax alla wixii marka sun uu qofku qaato waa meesha lagu kala sufeeyo ama sunta waxa weeyaan qofka ka ilaalisa. Marka waxa weeyaan haddii uu viruskani ku dhaco, viruskan wuxuu keenaya waxa loo yaqaano wax kale ma, virusku markuu jirkaaga soo galo wuxuu sameynayaa, jirkaagu wuxuu sameeyaa waxa loo yaqaano antibody ama difaac. Difaaci jirkaagu ama immunity-ga jirkaaga kor loo qaadaya. Marka immunity-ga viruskii oo qura ma dilayso ee waxay sidoo kale dilaysaa beerkaagii. Marka kaasaa la odhanaya walaal waa jaundice cad ama waa hepatitis B.
Inteen leeg ayuu ku dhacaa cagaarshowga ama jaundice cadku?
Walaal, waxa weeyaan marka laga hadlayo adduunka, marka laga hadlayo sanadkii wuxuu ku dhagacaa, sida WHO sheegtay, 300 oo milyan oo qof ayuu ku dhacaa hepatitis B-gu ama jaundiceka cadku Soomaali markaan ku sheegno. 300-daa ee milyan ee qof ee uu sanadkii ku dhacayo, sida data ay sheegtay 2005-tii WHO, 880 qof oo ka mid ah, waa in ku dhow 1 milyan oo qof ayaa sanadkii u dhintaa cagaarshowga. Marka laga hadlayo wadamada sub Saharan Africada, 5 ilaa iyo 10% dadka uu ku dhacay waba u dhintaan baa la dhahdaaba xanuunka. Sidoo waxaan ujeedaa 5 ama 10% dadka ugu badan ee sub Saharan Africa dega waa xanuunka kale ku dhaca. Marka Somaliland ma jirto data sax ah oo sheegaysa inta qof uu ku dhaco, laakiin still waxaa jira marka laga hadlayo dhakhtarka weyn oo kale datooyin badan ay sameeyeen oo ay marka hooyada uurka loo kale la eegayo, Still inagana waa high prevalence oo aad buu inugu badan yahay.
Xanuunka isaga jaundice cadka calaamado ma leeyahay lagu garto?
Haa walaaluu leeyahay. Calaamadaha lagu garto way badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofku waxaa ku dhacaa waxa loo yaqaano fatigue, ama Af Soomaali markaan ku sheegno, qofku waxaa laga yaabaa inuu daal badan yeesho, inuu qofku yeesho matag oo kale, qofku inuu yeesho waxaa loo yaqaano calool xanuun ama abdominal pain. Qofka ta ugu muhiimsan oo ah jaundice baa qofka ku dhaco, oo ama jaundice Af Soomaali waa kuwan kule, kelmaddu jaundice bay ka timi. Waxa weeyaan walaal, qofka waxaa ku dhacaa skinkiisa ama maxaa la dhahdaye, daharka sare ee jirka ayaa qofka huruud noqonaya. Waxaa huruud noqonaysa indhaha ayaa qofka huruud noqonaya. Waxaa huruud noqonaysa elastic tissue ama carabka hoostiisa ayaa qofka huruud noqonaysa. Waxaa huruud noqonaya qofka saxaradiisa oo kale, waxay noqonaysaa sidoo kale yellowish, too much yellowish. Sidoo kale waxyaabaha qofka ku dhaca wax kale dark urine, qofka huruud kaadidiisu ama I mean, waxaan jeedaa kaadi madow ayuu qofku yeelanaya. Waa calaamadaha ugu badan ee qofka lagu garto. Marka xanuunkan waxaa la yidhahdaa waa silent killer walaalo. Waxa weeyaan silent killer weeyaan oo qofku inta badan ma dareemo xanuunka qofku haya. Qofku waxaa laga yaabaa inuu moodo inuu durayo waxyaaba ilaa calaamadaha soo even calaamadahan inta hore hadduu arko, waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhahdo duray baa ku yar haya, daal badan baad yara dareemi, matag.
Ilaa calaamadaha la arko lama garan karo.
Laakiin qofku waxaa laga yaabaa inuu qofku chronic markuu noqdo oo waqti badan uu xanuunka u hayo inuu dareemo.
Xanuunka isaga sidee la isku kala qaadsiin karaa? Dadku ma kala qaadi karaan, ma la isku gudbin karaa? Siyaabo sidee isugu gudbiyaan?
Walaal, xanuunkan dadka Soomaalideenu ama ummadda reer Somaliland waxaad moodaa inay u haystaan wax iska fudud. Walaal, xanuunkan waxyaabaha lagu kala qaadi karaa waxaa ka mid ah mother to child, ama hooyadu inay u gudbin karto ilmaheeda yar. Waxaa lagu kala qaadi karaa iyadoo la sameeyo sexual contact, oo qofkii labadii qof ee iyagoo qofkii intuu qofkii positive noqdo oo qofkii kala qaadsiin karo iyagoo sexual markaysan ama galmada ka lagu kala qaadi karaa. Waxaa lagu kala qaadi karaa waxyaabahan dheecaanka qofka oo taabta qofkan kale ama dhiigga qofka oo contact, tusaalahaan oo kale qofkan dhiiggiisii baa ku saray meel nabar aad leedahay, dhiiggii qofkan uu taabanaya, deeta xanuunka saasaad ku kala qaadi karnaa. Waxaa lagu kala qaadi karaayo waxyaabo badan baa lagu kala qaadi karaa. Marka inta badanna dadkan ma ogsoona arrintaas, waayo dadku inta badan marka HIV ga iminka loo eegayo waxaa la yidhahdaa 100 jeer hepatitiska ayaa ka khatar, hepatitis B ga ayaa ka khatarsanba HIV ga. Laakiin inagu dadkan waxaa laga yaabaa qof HIV le markuu sakida shishe ka soo baxo in qofkii laga cararo HIV ga.
In laga cararaba.
Taasina waxa weeyaan HIV ga laguma kala qaado even dhunkashada, laguma kala qaado salaanta, laguma kala qaado even aan hepatitis B ga maxaa weeyaan inta badan aan biyuhu loo cabiyo waxa lagu kala qaadin oo eegay ida lagu kala qaado. Laakiin haddana sida loo kala qaado HIV ga iyo sida loo kala qaado hepatitiska waxaa khatar badan hepatitiska. Laakiin bulshadana ma ogsoono oo dadka inta badan HIV ku dhaco cuqdad bay qaadaan because waa takoorkan la takooriyo. Laakiin hepatitiska qofka waxaa laga yaabaa sexual gabadh waxaa la odhanayaa waxa ku haya jaundice cad, gabadhiisii maanta markuu tago uma sheegayo, sexual bay sameynayaan.
Wax iska caadiya loo naqaano jaundice, uma naqaano xanuun weyn inuu yahayba.
Wax iska caadiya loo arkaa, xanuun weyn uma naqaano, laakiin waa silent killer, waa xanuun aad u khatara,
Si yaro fududna u soo fidaya.
si yaroo fududna u fidi karaa.
Waxaad sheegtay hooyadu inaanay ilmaheeda naas muujin karin oo kale. Haddiibay hooyadaasi calaamadaha isku aragtay iyadoon dhakhtarba u tegin, ilmihii waa inay naaska ka joojisaaba?
Walaal, inta badan ma fiicna inay hooyadu naaska nuujiso ilmaha yar
Haddii xanuunka leedahay.
haddii xanuunka leedahay. Laakiin waxa wanaagsan mar walba hadday hooyadu xanuunka isku aragto, hepatitiska haddaad ay hooyadu isku aragto, waxa ugu fiican inay la xidhiidho dhakhtarada.
Inagu jaundice waxaan iskaga naqaanaa wax yaroo iska caadiya, xanuun caadiyahoo si weyn aan ahayn. Ilmaha yaroo kale oo hooyada wax laga yaabaa inay siisaba iyadoo jaundice qabta, marka aynu arkaynba inuu yahay xanuun weyn oo ilmihii ay qaadsiin kartaba. Marka hooyada ilmaha way ka joojinaysaa naas.
Way ka joojinaysaa.
Isla xanuunka jaundice-ka waxaa jira xanuunada dadka qaar u nugul, dadka qaar dee aan qaarkood laga ilaaliyo, xog laga sii ilaaliyo. Waa dadkee dadkaas cudurka halista u ah?
Xanuunka waxaa jira horta waxaan luqadda waxa lagu dhahdaa medical language marka lagu hadlayo risk factors. Dad baa jira xanuunkan u nugul. Tusaale ahaan oo kale dadka waxaa ka mid ah dadka hemophiliada la yidhaha, xanuunka loo yaqaano ku dhaco. Hemophiliadu waxa weeyaan xanuun dadku aanay xinjirow lahayn dhiigow. Qofku waxbaa yara saraya, waxaa laga yaabaa inuu 2 bilood, bil, Aanu dhiigooga istaagin. Marka qofka waxa qasaba in kolba dhiig lagu shubo. Maadaama kolba qofkii dhiig lagu shubayo, waxaa laga yaabaa qof uu hepatitis B ku dhacay in dhiiggiisi lagu shubo. Marka taasi waa risk factor. Waxa weeyaan dhiig mar walba screen buu doonayaa dhiigu. Waa qodobka labaad, walaal. Dadka HIV AIDS oo kale uu ku dhaco ama low immunity-ga leh, tusaale ahaan dadkan HIV AIDS inu sheegayno, qofku markuu AIDSku ku dhaco, immunitygiisa ama difaaci jirkiisu hoos buu u dhacaya. Maadaama difaaci jirkiisuna uu hoos u dhacayo, taasi waxay keenaysaa in uu u nuglaado inuu hepatitis B viruska uu ku dhaco. Waxaa ka mid ah dadkan sexual contactiga without condoms sameynaya. Qofku haddii uu sameeyo, inta badan inagoo dad muslimiin oo ma naqaano, ma jiraan dad commercial sex workers ah, laakiin haddii dadku ay even ama xalaal ha noqoto ama xaaraanba qofka waa ku dhace, qofka haddii qof kale uu u tago isagoon condom isticmaalin, qofkan kalena uu xanuunkii qabo, wuu gudbin karaa. Qofka dadkaasaa ciyaalka yaryar oo kale wuu uga nugul yihiin dadka waaweyn because walaal, immunity-ga lowaa. Taasina waxay keenaysaa in maadaama immunity-googa ama difaaci jirkooga uu hooseeyo, in iyaguna xanuunkii ku dhici karaa.
Maadaama aynu inagu dad muslimna aynu nahay oo inta badan aynaan isticmaalin halkaad ka dhawaajisay magaciisa condomka, inagu waxaynu samayn karnaa oo kaliyaan aaminsanahay mala waa la joojin karaa. Dee qofka yacni waa laga waxaa la odhan karaa iska daa.
Oran ha laakiin condomka oo kale waxa weeyaan qof labada qof hadday isqabaan, qof ka mid uu qaado condomka oo kale, waa qasab in la isticmaalo.
Kolley dadkeenu waa wax yar si kalaa la noqonayaa. Isla xanuunka sidee lagu ogaanayaa? Ma si yacni qofka ilaa la baadho lama xaqiijin karo, mise markaanu calaamadihi aragnan odhan karaan wuu qabaa? Ma jiraan xanuuno kaloo iyagu la xidhiidho la calaamada oo ay khasab noqon karto in la baadho xanuunkan?
Walaal, waxa weeyaan xanuunka marka la eegayo, horta waxaa lagu ogaadaa history taking and physical examinationka waxa loo yaqaano. Qofka waraysiga, qofka markaad wareysanayso, inta badanna aanay dhakhtaradeennu samayn. Historyga qofka waa la wareystaa. Tusaale ahaan qofkan inuu dhiig lagu shubay, tusaale ahaan qofkan in maxaa la yidhahdaaye uu sexual contact sameeyey, tusaale ahaan oo kale ilmihii yaraayo kale in hooyadii uu xanuunkani ku dhacay, waxyaabahaas oo kale in qofkan waxyaabahaasa lagu ogaan karaa. Marka waxaa lagu arko, taasi waa historyga qofka marka la wareysto. Physical examination waxa weeyaan, walaal, qofkii adigoon dhiig u dirin inaad ogaato calaamadihii.
Markuu xanuunkiisa iyo calaamadihii sii
Calaamadihii. Tusaale ahaan oo kale qofkii matag oo kale, tusaale ahaan qofkii inuu dareemayo daal badan oo kale ama juucjuuc waxa af Soomaaliga loo yaqaano, tusaale ahaan qofku inuu daree inaad ku aragtid indhihii iyo huruuda, inuu qofku ku idhaahdo kaadideedu waa madow, inuu qofku aad aragtid tusaale ahaan oo kale ascites badan qaar ku dhaca, inuu calooshuba ay soo weynaato, qofkii ku aragtid calooshii weyn, inaad qofkii carabka hoostiisa oo kale ama elastic tissue-gii carabka hoostiisa oo kale in huruud noqoto qofkii, in qofkii maxaa la dhahdaye diirkii sare ama skinkii qofku jirkiisa dushiisa ay noqoto huruud. Calaamadahaasad qofka ku garan karta. Waa markaasoo marka laga hadlayo adigoon qofkii lab u dirin. Waxaa jira qofka waxyaaba liver function test oo kale in la eego beerkiisu inuu shaqeynayo, in surface antigen oo kale loo diro oo la ogaado inuu qofkan iminka positive yahay ama inuu qofkan maxaa la dhahdaye aanu xanuunka qabin oo kale. Waxyaabahaas oo kale iyagana waa lagu ogaan karaa, walaal.
Cudurka isaga maxaa lagu daaweeyaa?
Walaal, waxa weeyaan ma jirto daweyn saxa oo uu leeyahay oo la odhan karo qofkaas haddii hepatitis B dawadaasuu leeyahay. Waynu ka hadli doonaa oo waxaa jira talaal ama prevention, ka hortag, laakiin ma jiro dawo saxa. Laakiin waxaa jira dawooyin qofka caawiya, tusaalahaan oo kale alpha interferon oo kale ay ka mid tahay, oo kor u qaadaysa immunitygii qofka ama difaaci jirka, maadaama jirkii virus soo galay, immunitygii kor u qaadaysa, lamivudine oo kale, zidovudine. Marka dawooyinkaasi waxaan virus baa keenaya, viruskuna inta badan waa intracellular oo cellka dhexdiisa ay ku noolaadaa. Marka waxa weeyaan dawooyinkan waxay sameeyaan uun difaaca jirka ay kor u qaadaan, laakiin viruska ma dilaan. Marka waxyaabaha kale qofka la siin karo waxaa ka mid ah, waayo maadaama qofku markuu hepatitis B uu ku dhaco uu matag badan oo kale u yeeshaa, in qofkii lagu sameeyo fluid replacement waxa loo yaqaano, in lagu celiyo matag. Waa markuu matago dee waxaa ka baxaya wixii wax biyo badan baa jirkii ka baxay.
Biyo badan baa jirka
Marka biyihii jirkii lagu celiyo oo cuntooyin nafaqa leh qofkii la siiyo.
Waxaad sheegtay in talaal qofka la siinayo. Talaalkaasi xagee ka qaadanaya qofku?
Walaal, inta badan imika Somaliland waa la keenay, tusaalahaan Edna Aadan oo kale, Hargeysa Group Hospital oo kale, oo meelaha laga helo, even Jaamacadda Hargeysa oo kale, I think in laga helo oo ay ka sameeyeen. Meelo badan oo imika Somaliland laga helaa jira. Waxaa la sameynayaa talaalku waxa gaalada ama marka laga hadlayo luqadda Englishka waxay dhahaan "Prevention is better than curing", ka hortaggaa ka wanaagsan daaweynta.
Dadkan waxa ku odhanayaanba marka tiraahdo maxaad isku soo talaali weyd?
Miyaan xanuustay?
Miyaan xanuustay? Ama wuxuu ku odhanayaa arigada bilaa xanuunkii laygu muday. Marka waxa weeyaan xanuunkii lagugu muday, xanuunkii baa laga hortegaya. Marka ka hortegaa ka wanaagsan daaweynta. Waxa weeyaan talaalku goobaha caafimaadka o dhan baa laga helayaa, waana saddex dose ama saddex jeer oo kala duwan baa la qaadanaya. Imikastoo iminka WHO ay tidhaahdaba ha la raaciyo EPI-ga waxaan loo yaqaano, oo ilmaha yar markuu soo dhasho waxaa la siiya tusaalaan inaga Talaalka la siiyo, ha la raaciyo.
Talaalka la siiyo.
Marka 0, 1, 6 weeyaan, markuu ilmaha yar soo dhasho iyo bisha koowaad iyo bisha lixaad in la talaalo. Haddii markan kale laga hadlayana, waxa weeyaan in qofku marka koowaad u qaato, haddana 3 bilood ama, I mean, bisha saddexaad u qaato, haddana bisha shanaad ama bisha lixaad uu qofku I mean, bisha lixaad inuu qaato ama bisha u dambeysa inuu qofku talaalkii qaato.
Marka waa bilahaasa ugu Xanuunka Jonis cadku wax lagaga hortegi karo hortag oo kale ah ma leeyahay isagu qofka uu sii qaadan karo?
Bilaha hoos ha ugu xisaabtan. Walaal, ta ugu wanaagsan uu qofku kaga hortegi kara waxa weeyaan in la talaalo. Talaalka ah ka ugu fiican, wax kale oo qofku kaga hortegi karaa ma jiro. Marka wax talaalka laga yimaado meesha, haddaanu dadku qofku talaal aanu jirin ama talaalkii aanu qofku waxa weeyaan inuu iska ilaaliyo dhiig aan bila'aan, qofka nabar oo kale uu iska ilaaliyo, oo haddii tusaalahaan qofku nabaradiisa iyo waxaas oo kale inaanu dhowaan. Haddii qofku inuu suspect ku sameeyo qof, tusaalahaan qofkii kale nolosha la wadaagayay, haddii uu yahay calaamadaha uu ku arko, inaanu wax sexual la sameynin ama wax galmaa inaanu la sameynin.
Haddii uu ku calaamadaha.
Waxa weeyaan waxyaabahaasaa lagaga hortegi karaa. Laakiin ka hortega ugu wanaagsan u sheegaya daawadayaasha barnaamijkaasi waxa weeyaan talaalka. Waxa weeyaan talaalka waxa weeyaan waa best prevention haddii la doonayo in Jonis cadka meesha laga saaro ama aynu hoos u dhigno dad. Imika waxaad arkaysaa qofka wax lagu odhanaya no beer buu mataga uu dhintay, because inta badan inagu Somaliland ma jiro waxa loo yaqaano death certificate ama shahaadada dhimashada. Adduunka waxaa jira qofka lama aaso ilaa shahaado dhimasho loo sameeyo. Shahaadada dhimashada waxa lagu qoraa sababta ugu weyn uu qofku u dhintay. Marka inagu ma lihin death certificate, laakiin ama ujeedadu qofku u dhintay, laakiin waxa lagu odhanaya qofkii beer buu matagay uu dhintay.
Dhiig buu matagay
Ama dhiig buu matagaa lagu odhanaya. Marka waxa weeyaan inta inaan taana ugu yarayno, waxa weeyaan qofku inuu talaal la sameeyo ama uu meela goobaha talaalka uu iska soo talaalo.
Ma jiraan dadka bulshadeena daawanaysa meelo aad u tilmaamayso ay ka helayaan gargaarkaas?
Walaal, waxaa ka mid ah Hargeysa Group Hospital, waxaa kaloo ka mid ah Edna Aadan Hospital. Labadaa meeloodba waa laba meelood oon 100% hubo in laga heli karo. Ta kale waxaan u sheegay daawadayaasha 95% marka la eegayo talaalku waa effective, uu shaqeynaya. 95% waxaa la hubaa haddaad talaalkaa qaadato inaanu xanuunkaasi kugu dhacin biidni illah.
Guniga gabagabadiina waa joogna barnaamijka, maxaad fariin u gudbinaysaa bulshadeena daawanaysa?
Walaal, bulshadeena daawanaysa waxaan u gudbinayaa, horta waa mahadsan yihiin waqtiga ayna siiyeen ay nagu daawanayaan. Walaal, waxaan u gudbinayaa xanuunka qof kasta ood uga shakido, ama ha noqdo asxaabtaada ama ha noqdo familigaaga, waxa weeyaan inaad calaamadaha haddaad ku aragto inaad sida ugu dhaqsaha badan leh oo qofku ula xidhiidho dhakhtarka. Waxaan ugu gudbinayaa qofka hadduu calaamadaha intaanu calaamadahaba isku arag inuu qof kasta istalaalo, oo ah talaalku kan ugu fiican in mar walba kusoo aan ugu soo celcelinayo, waayo waxaan ogahay faa'iidadiisa.
Isna soo jeegareeyaan oo
isna soo jegareeyaan, isna soo baran. Ta kale waxaan doonayaa inaan halkan fursaddan uga faa'iidaysto. Inta badan dadkeenu markay isguursanayaan oo kale waxaad moodaa screening lama sameeyo, qofku qofka kale ma soo baaro. Waayo qofka waxa laga yaabaa dad tahay qofkan kale partnerkaaga waan kusoo baaray inuu idhaahdo maad iga shakiday, xanuun baad iga shakisantay. Marka waxaan odhan lahaa qof kale noloshaada la wadaagayso xanuunku waxaa jira hepatitis oo qura maaha, HIV oo kalaa dhici kara, xanuuno badan waxaa jira, gonorrheada, syphiliska, xanuuno badan oo laiskugu gudbiyaa dhacda inta badan Aan hore u muuqan.
Waan hore u muuqanayn.
Marka waxaan ku dadka u sheegi lahaa bulshada mar walba, tusaale ahaan guurka oo kale marka la isguursanayo, inay dadku soo jeegareeyaan oo xaaladda caafimaadka qof kastaaba uu qofka kale ogaado.
Daawadayaal, intaa waxayna wag barnaamijkeena caafimaadkaad kala socoteen Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Asiya Saciid Xuseena. Barnaamijka waxay kala qayb qaatay Xuseen Cabdifataax Ooji. Dhammaanta inagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.